Fiican in suuqa la baneeyo oo bilicda magaalada lasoo saaro, laakiin dadka masaakiinta oo maatada ah in loo sheego oo loo digo oo la dhaho xoolihiina iyo hantidiina furfurta ayaa wanaagsanayd. Nolooma sheegin oo nalama oran waa la duminayaa suuqa magaalada Boosaaso. Waxaan ku waabirisanay annagu hadda halkaasaan meherad ku leenahay. Meheradda waxaan ku waabirisanay meelihii oo la burburiyey, meelihii qaarna aan la burburin. Dowladdu inay shaqada qabato waa ku taageersanna oo waa garab taaganahay dowladda iyada, laakiin waa inay cadaalad samayso. Cadaalad ma aysa samayn, meelaha qaarna waa ay burburiyeen, meelaha qaarna ma ay taaban. Saasaan ku dhaliilaynaa dowladda.
Adi maxaad markaa ku diidan tahay in markaa la baneeyo?
Aniga waddada in la baneeyo ma diidani, ee waxaan la rabaa in cadaalad la sameeyo oo meelihii la wada burburiyo. Lama wada burburin, meelaha qaarna waa la burburiyey, meelaha qaarna lama burburin.
Waa aragtaa dowladdu waa aragtaa inay weli ay ku jirto.
Maya, annaga haddeer qaarna waa naga shisheeyaan, qaarna waa naga sokeeyaan. Maxaa sababay aniga wixii xagga iga xiga inaan la burburin, xagga wixii iga xigayna la burburin?